Shakhsiga Toddobaadka. Soo saarihii barnaamijkii Yaa Ku Guuleysan Doona Milyan, Man Sayarbax Milyoon ee telefishinka MBC ee kadib noqday wasiirka warfaafinta ee dalka Lubnaan, George Qordaaxi ayaa noqday shakhsiga toddobaadka ee dunida Carabta. Sebtembar 12-keedii sanadka 2021-ka ayay ahayd markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Bayruut Rafiiq Al Xariiri International Airport kadib markii loo magacaabay xilka wasiirnimo. George ayaa dhaliyey muran baahsan oo ka dhashay hadalla uu ka sheegay dagaalka Yemen ka hor inta uusan qabanin xilka wasiirnimo. Dagaalka Yemen ayuu ku tilmaamay mid aan caqligal ahayn, waxayna sababtay in uu xumaado xiriirka Lubnaan iyo Sacuudiga. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelatay dhammaan xiriirkii ay Lubnaan la lahayd waddamada Khaliijka. In ka yar 2 bilood ayuu ahaa wasiirka warfaafinta dalka Lubnaan, laakiin iminka waa uu iscasilay kadib mashaakilkii siyaasadeed iyo go'doomintii Carbeed ee waddankiisa soo wajahay awgeed. Lama oga xilliga ay Lubnaan ka soo kaban doonto dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay xiriirka mugdiga galay ee waddamada Khaliijka oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Inta badan dalka Lubnaan wuxuu ahaa mid ku tiirsan kaalmada dhaqaale ee Khaliijka, wuxuuna caan ku ahaa xasilooni la'aan siyaasadeed iyo musuqmaasuq gaaray halbowlayaasha dowladnimo ee dalkaasi.